Maanta degmada Ceelbe ee gobolka Baran wacdaro layaabla ka dhigay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, oo ay ka soo qayb galeen munaasabadii lagu taageerayay xisbiga Kulmiye ee maalintiisii labaad haatan ku jira kaambeynkii ololaha doorashooyinka Somaliland uu ka soo dhigay wacdaro layaab.
Jiib Caaqil Cali Xasan, Caaqil Xasan, Caaqil Cali, Caaqil Ciise Xawr. Dad kalena haddii aad tihiin oo kuwa xukunka yihiin dadka waaweyn oo soo diri jiray waa garan ahayn, soo ballanteedu ma ahayn Kulmiye inaynu dooranno. Kulmiya wixii lagula ballamo waa keenaya.
Waxaynu taageeraynaa xisbiga maxaafidka ah ee Kulmiye, waayo waxay noo qabtay xisbiyada waxaa jira isaga intaynan arag, intaynu aragnay waxay noo qabtay waxaa jira xisbiga Kulmiye.
Waynaya waxaan maanta sheegaynaa oo caddaynaynaa dadka shacabka Somaliland, waxaan u sheegaynaa waxaa jira qofku waxbuu beertaa, beeraha la beerto waxaan u malaynayaa midina waa bislaataa, midina weli waa ceeriin. Kulmiya beertiisu way bislaatay, midhihii way soo go'een. Midhaha Kulmiye oo soo go'ay oo muddada laga soo shaqaynayo dhowrka sanadooda waxaan rabnaa inaan la guranno, waana diyaar weeye. Waxaan dirayaa fariin bix iyo dhaqan leh, dhankaan ugu yeerayaa ummadda. Ninkii dayaroo durbaantumayow, dabaal nin bartaa badaha duumara, daroortii urataa xareed laga soo darsada.
Shada ugu jiro iyo sawdka shacabkeena waraaqaha sanduuqyada gala ayuuba lagu sufuugaayay hanaa socodka shaqadoo dhan iyo maamulkaa saxanay warsiidhiga aqoonsiguna waa subaxiino dhowe.
Horta aan isbaranne, beesha reer Sanaag iyo boqortooyo baa nahay. Dhulkayagu baraadhiyo nabad buu ku bilan yahay. Beerta jacaylkiyo ciil buu ku noolahay.
Kulmiye ha jiro, ha joogo, codka waan siinay, waa taageersanahay. Kulmiye waa dowlad, waa dhisan tahay, shacabku waa taageersan yahay, annagu waa taageersannahay. Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado. Asalaamu calaykum.
Sidoo kale halkaasi ballanqaadi waxaa uga sameeyey bulshada taageerayaasha waa xisbiga Kulmiye gudoomiyaha gobolka Badhan Cali Xuseen Soomaali iyo mid ka mid ah xubnaha guddiga kaambeynka ee gobolka Badhan.
Hadda talada ka degaya xisbiga Kulmiye taladiisa hayay waa madaxweynihii ugu horreeyey inoo yimaadee Laasqoraysa soo taaga. Musharaxa hadda sharaxanna, musharaxa hadda sharaxan oo Muuse Biixi Cabdina waa musharaxii madaxweyne ee ugu horreeyey ee mandaqada yimaada ee Hadaaftimo isa soo taaga ee ka sii ducaysta.
Aad ugu halganteen inaad tustaan Somaliland oo dhan in ay Ceelbo maanta si weyn ugu heelan tahay in uu xisbiga Kulmiye noqdo hogaamiyaha labaad ee marlabaad ku guulaysta xilka dowladnimada. Fariintiinni waa muuqataa, TV-gay ka muuqanaysaa, waxba hadalkayga kordhin maayo.
Waa la arkaya xisbulxaakimka runtii ay aadka ugu xisaabtamaan oo aanu aad ugu halgamayno oo xisbiga codkiisii halkan uu yaallo maanta. Waxaan halkay ku saabsanaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Isku soo waduubo, xisbiga talada dalka haya ayaa wuxuu uu yahay xisbigii ugu horreeyey ee markaasi deegaankani gobolka Badhan cagta soo dhiga. Madaxweynaha iminka talada haya ayaa wuxuu soo dhigay degmada Laasqoray cagta si uu markaasi u arko bulshada deegaankaasi ku nool mashaariican halkaasi uu kasoo dhagax dhigay. Isla musharaxan haatan talada dalka doonaya inuu qabto ayaa isna wuxuu soo dhigay cagta magaalada Hadaaftimo ee ka mida gobolka Badhan. Muuse Biixi Cabdi Isku soo duubo, xafladda maanta ay ka soo qayb galeen taageerayaasha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye ayaa waxay kusoo dhammaatay jawi aad u degan iyo farxad, waxayna ku dhawaaqayeen erayo ay markaasi ku taageerayaan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Waa Axmed Cabdulaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbuur.